Waardiga markii lagaa soo kiciyay, geedka hoostiisa soo fadhiistay. Geedka geedguudka hoostiisa intaa fadho waardiga aan hayay koo kalantooda goorbu fasaxay ma aqaan. Mootadu way soo gudubtay. Meesha markay martay, caag saddexleba meesha yiilay biyaha ay ugu dhifatay, way gudubtay. Baalo hal baalootaa ka daba riday, halkii baalootaa gaartay aa ku dhacday marxuumka iyo wiilka dhaawaca. Aniga dadkaasna walaalahay waaye, wax dhibaataa oo isu qabna cadowna ma lahan. Agteedana maraysa meel dhar ma ii jiro, koraa ugu ridaay geedi geeda igu horreeya mugada ee xabadda gaartay, geediyaa ku leexiyey.
Adiga xilligaas maxaa shaqo ahoo ku jirta?
Xilligaas ayaa waardiga lagaa soo 11 saaca waardiga ligu wareejiyahay asaa ilaa iyo maalintii waardiga inaa qabto laga rabo.
Waardi maadaa hay?
Waardiga anaa ku fadhi.
Maxaa qasab ahoo keeni kara inaa xabad riddo?
Midda halka baaloto aan riday ahayd, kora ugu riday, ha ku istaagaan bis ee celi waxay wadaan iyo u socdaan weydii.
Waddo kale oo xabad ahayn oo laisku istaaji kara ma jirta miya?
Waa jirtaa, laakiin mudane gudub waa iga naqda taas aniga.
Kiiska sida u dhacay min bilow ilaa dhammaad noo sharax.
Kiiska wuxuu dhacay soo waxay ahayd waxaan u socday beer qaybtan waqooyi magaalada loogu baxaya ahayd beerta ay ku taalay. Marka controlan aan ka gudubnay oo soke waa leega fasaxay. Ana keliya aan markaas controlka aan ka gudbayo, mootada keliya waday.
Magaciis kontaroolkaas?
Controlka waxaa la dhahaa keligan barwaaqo oo ku yaala. Controlka haddaan ka gudbay, labada control dhexdoodan yarka marxuumkan dhimanayo uu idhahay mootada ii jooji, aan hore ii qaad. Markuu ii qaad idhahayna waxaa la socday ilmo asaga u dhalay oo saddex ah oo mid gabar ay tahay iyo laba wiilaa daba socdeen. Wuxuu marka mid ka mid ah wuxuu dhahay wiilasha, anna hore ii qaad, saddex qofood minaha mootada way qaadi kartaa. Odayga dhimanaya wuxuu dhahay marka iska hara idinka laba saddexdiina issoo raaca, aniga hore ii qaadaya, isku soo lagu darsada. Mootadii aan dhaqaajiyey adi meesha oo dhibka uu nagu dhacayo meel adi 35 tilaabo ama 30 tilaabo udhexey oo u jirta leba aan ka qaaday marxuumka dhimanaya. Mootadii aan dhaqaajiyey, geed oo kontaroolka geeskiisa oo meesha kontaroolka laamiga qarkiisa ku yaala hoostiisa mar un waxaan ka aragnay yar oo askari ah oo sii socdo minaha oo baraako oo kontaroolka qoraasinkiisa ku taal uu sii socdo. Asigaas nalama hadlin oo madaxaan aan ululnay, wuuna fasaxay. Hadduuna fasaxay saan u soconay, markaan geedka 4 tilaabo 5 tilaabo camal aan u jirsa oo minaha u jirsanay, xabadan ka war helinle marxuumka dhimanaya uu dhahay. Ani xabadda markaas ma dareemin, laakiin yarka wadaadka dhimanaya xabaduu dareemay. Waa joojiyey. Haddaan joojiyey, wadaadka dhimanayo waa ka degay. Hadduu ka degay, joogiisa ka dhacay. Mootadan iska seexiyey, marxuumka dhimanaya aan soo wareegtay, waa fiiriyey. Haddaan fiiriyey oo saan aan ugu rogmo, anigaba inta neefteyda ka beesa, neefta haddaan jiido intay fuuf ka leedahay, fuuf ka leedahay. Kadib dhiiggaygaan arkay oo daadanayo. Kadib wax yaraan marxuumka ka dheeraaqay, moobeelaan soo baxsaday, duq aabbayaan wacay, aabbow dhaawaca i gaaray, meel heblaayaan ku dhaawacmay aan dhahay. Kadibna waa miir daboolmay baan meeshaan ku miir daboolmay. Kadib ani waxaan soo nigdaabi lahay anuu wadan isbitaal oo aalo oo meelaha turaaji igu jirto, dhiig igu socdo, aan soo nigdaabiyey.
Cidda ku soo qaaday isbitaal ku geysa mataqaanaa?
Yar aan saaxiibo ahayn oo ani beeraleyna waa ahay, harqaan oo tolaa oo dhar aan u toli jirayaa soo dul istaagay, asoo dul taaganoo macawiis iyo sii oo macawiistiisa siibaayo ay igu miir dambayso oo macawiistiisa oo inuu u xiro oo rabo ay igu miir dambayso. Jowhar waa leegu baxnaaniyey. Muddo 3 maalin aan Jowhar joogay, ileen baabuur ma leegu qaadi karin, dhaawacayga wadnaha korkiisa oo ahaa. 3 maalin aan Jowhar joognay. Maalin afraad aan diyaarad helnay, Xamraa la ii qaaday, Xamraa la igu soo daaweeyey Jowhar, laakiin waa lagu baxnaaniyey 3 maalin.
Adiga meeqa baalootaa kugu dhacday?
Ani hal xabaan dareensanaya inay u dhacday.
Marxuumkana?
Hal xaba leba eed labadeen saan dareemaya.
Hal xabaa idii dhexmar?
Haa.
Mootada adigaa wada soo maa?
Mhm.
Kontaroolkaas waa mari jirtay, sida laisku baar, sida magaalada loo soo galo waa taqaanay soo maa?
Waa kasaay si fiican.
Ma samaysay marka?
Mootada waa qaboojiyey, yaraan na fasaxayba maalinkaas oo aan dhaawacmayno subaxaas.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, mar haddii uu yahay eedeysanihii qiraal, mar haddii aan hor keenay sawirkii marxuumka, mar haddii aan hor keenay ninkii la socday marxuumka oo isna la dhaawacay, mar haddii eedeysanuhu si fudud dadka ku dilaayo, mar haddii saddex low kaliya ayaa layga dardaray oo uu dilaayo, mar haddii ay ula fududahay dhiigga bini aadamka oo sidaas ula fudud yahay oona ula mid yahay tisxisanka kaga istaago sidaasoo kale uu isaga dejiyey, mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey qisaaska, waxaan maxkamadda si xushmad iyo qadarila kaga codsanaynaa in ay maxkamaddu ku qaado qodobka 434 Sidoo kalena ay ku xukunto qodobka 440 baaragaraaf 2 oo uu ku dhibaateeyey Aadan Maxamed Ibraahim, ayna u xukuntay magtiisa. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Maxkamadda sharafta leh, waxaa ka codsaa mudan guddoomiye inay xorriyadeyda ay siiso, maadaama wiil dhalinyaro ah aana.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.